Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibadaya wacno wanaagsan dhammaantiinba, meel walbo aad dunida ka joogta, soo dhowaada. Warbixintan gaarka waxaan ku soo qaadan doonaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo ku amray wadamada Carabta tilaabo qura inay qaadaan. Waxay tilaabadaas tahay wadamada Carabtu ma qaadi karaan? Haddii ay qaadaan maxaa ka dhalanaya? Ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona. Waxaanu isla eegi doonaa sidoo kaleeto dowladaha Turkiga iyo Sacuudi Carabiya iyo Bakistan iyo Masar isbahaysiga hadday abaabulayaan suurtagal ma yahay? Haddiise isbahaysigaasi la sameeyo, waayo cidda uu caawinayo? Ma Israa'iil iyo Maraykanka ayuu barbar istaagaya oo Iiraan iyo xulafadeeda ayuu kasoo horjeesanaya? Waxaa kaloo iyadana su-aasha meesha tale ka mid ah dowladda waddanka Iiraan iyo xulafada gobolka wadamadan Sacuudi Carabiya iyo Turkiga iyo Masar iyo Pakistan midna weerar kuma hayaane. Yani nimankan cusub ee hadda la abaabulayo ama ururkan cusub ee hadda la abaabulayo, ma Maraykanka iyo Israa'iil ayay weerar ku yihiin? Sideese lagu aamini karaa Masar iyo Turkiga iyo Pakistan iyo Sacuudi Carabiya in ay weerar ku noqon karaan ama iska difaaci karaan dowladda waddanka Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil? Kalsoonidaasi intee la eg tahay? Mise sheekadu waxay tahay qawda maqashiyo oo waxnaha uu qaban? Haddaad umahadsantihiin, soo dhawaada. Wagaag, sida uu qorayo markaasi telefishinka la yidhahdo RT ee dowladda waddanka Turkiga ee Ruushku ay leedahay, madaxweyne Donald Trump ayaa wadamada Carabta u sheegay in ciidankooda rasmiga ah ay dagaalka soo geliyaan. Wuxuu ku yidhi: waa inaad wiilashiina dagaalka u dirtaan, weliba dagaal dhanka lugta ah. Mar horena waa idinla wadaagayo ciidankan tirada badan ee dowladda waddanka Maraykanka kusoo daabulayso gobolka Bariga Dhexe, lana leeyahay waxaa la gelinaya gudaha waddanka Iiraan. Isagu isla warbixintan ayaan xoogaa ku faahfaahin doonaa, laakiin waxaa laleeyahay Maraykanka keligii ma aha oo wax allaale wixii ciidan lug ah oo Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn iyo caloosha shaqaystayaasha iyo wixii meeshan joogay oo dhan ayaa la rabaa in lagu diro ciidankan gaarka ah ee dowladda waddanka Maraykanka. Marka waxaa kaloo laleeyahay, marka waxaa loo sii diyaarinaya dagaal dhanka lugta ah in waddanka Iiraan lagu galo. Tanaa marka wuxuu ku yidhi: haddii aad tihiin wadamada Carabta, waxaad qasab idinku ayuu yidhi inaad diyaarisaan oo wiilashiinu aad dagaalka usoo dirtaan. Haddii aydan taas samayn, wuxuu yidhi, adinku nima nabadgeli doontaan. Waxaan filayaa, buu yidhi Donald Trump, si wanaagsan inaad amarkaas u qaadan doontaan. Dagaalku waa in la galaa, wiilashiina keliya inaad dib u dhigtaan, kuwa Amerikaanka iyo kuwa Israa'iiliyiinta inay dhintaan suurtagal ma noqon doonto, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Waa fariintii ugu horreysay ayaa la leeyahay marka oo wadamada Carabta ku socota, inkastoo khubaro badan ay leeyihiin oo su-aal iska weydiinayo waxtarka ciidamada dhulka ah ee Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Wadamadan Carabeed oo la isku daray oo dhan ayaa 2014-kii ilaa iyo 2019-kii waxay weerar ku qaadeen wadanka Yeman la yidhaahdo, iyaga oo markaasi la dagaalamayo Xuutiga, oo weliba xitaa berigaasu Maraykanka iyo Israa'iil iyo wadamada reer galbeedku dagaalkaas ayay ku helinayeen. Yani Xuutiga marka waa loo geli waayey oo daaqadda ayaa isaga soo tureen, oo 2019-kii waa tii wada heshiisa badjoojina la gaaray, waa tii Sacuudi Carabiya iyo markaasi ciidankeedii dhulka la dhigay iyo kumaan kuna askari laga soo qabsaday, waa tii dhaqaalaha Sacuudi Carabiya laga dhigay midaan shaqaynan ama 35% wax ka badan, waa tii shirkadda Aramco dhulka lala sameeyey. Marka waxaas oo jirto oo ciidamo tiro badan oo Sacuudiyaan iyo kuwa Masaare iyo kuwa Suudanees u dhashay gacanta lagu qabtay, oo weliba ciidamaad u tiro badan, waxaa la isweydiinaya marka ciidankii Xuutiga oo keliya waxba ka qaban waaye oo muddo 9 sana la dagaalamayay, oo Maraykanka iyo Israa'iil iyo dhammaan wadamada Carabta oo weliba Suudaan xitaa berigaa ku jirta waxba ka qaadi waayeen, see lagu qancinaya ayaa la leeyahay marka in markaas ciidankaas inta ay lugta lagu geliyo wadanka Iiraan ay dagaalamaan oo ay guul gudaha ka keenaan. Waxaa kaloo dowladda wadanka Maraykanka isku dayaysa iyana ciidamo badan oo Kurdida yani Iiraan degta ah, laakiin dhinaca iyo wadanka Ciraaq jooga, iyagana in la abaabulo. Maraykanku waxa uu doonayaa in ugu yaraan adigu 900 ilaa iyo 700,000 oo askari oo laga keenay wadamada Muslimiinta in waxaa la rabo wadanka Iiraan cagaha lugaha loo geliyo. Laakiin taa bedelkeeda marka waxaa laleeyahay way adag tahay. Laba wadan ayaa laga geli karaa ayaa ugu dhow. Wadanka ugu horeeya waa Ciraaq iyo Iiraan, waxaa ka dhexay xuduud ayaa ka dhexay. Laakiin Ciraaq marka maanta laga hadlayo, dowladda wadanka Ciraaq hadda ka dhisan iyo shucuubta inta badan hadda si weyn ayay ula safan yihiin dowladda wadanka Iiraan. Dagaalkana waxay u arkaan kii iyaga dowladoodii Ciraaq ee sagaashimayadii ama 2000 lagu riday. Sidaas daraaddeed marka 2003-dii, sidaas daraaddeed marka waxaa laleeyahay culays weyn ayaa jirta. Kurdida laftirkeed waxay si weyn uga caraysan tahay nimankii Suuriya ka dagaalami jiray, Kurdida ahaayo Bashaar al Asad lagula dagaalami jiray oo la oran jiray SDF, kuwaasoo dowladda wadanka Maraykanka meel cidla kaga tagtay, laguna qasbay markaasi inay la heshiiyaan oo ay ku biiraan ciidanka dowladda wadanka Suuriya. Marka taasna waxaa le weliba tiro badan ayaa ka jira, laakiin.
Amarka wadamada Carabta la siiyey oo Sacuudi Carabiya ugu horeysa oo laleeyahay wiilashiina dagaalka soo geliya, haddii kale waxaan idin aqoonsanaynaa kuwa cadowgayga oo kaleeta ah oo dagaalka nagu daawanayo. Haddii aan xulafo nahay, isku kooxanahay, waay aan dagaalku keligay uga dhimanaynaa? Nala soo gala dagaalka. Arrintaas marka wadamada Carabta waxay ku jawaabeen sida laleeyahay, qaarkood way ogolaadeen, laakiin waxay diideen si rasmi inay u shaaciyaan. Waxay yidhahdeen ciidamada labiska ka bedel haddaad doontaan, calanka Amerikaanka u xira, labis waxaad doontaan u geliya, ciidamada waa idin siinayna, waa kase ku dagaalama, laakiin yana lagu qasbi inaanu nidhaahno waxaan ciidan lugtah u diraynaa waddanka Iiraan. Maxaa yeelay arrintaasu hadday timaado gudaha iyagu ayaanu ka baqayna balaayo tira badan inay ka dhalato. Marka ciidamadu waa naga diyaaro, diyaarado ku daabulo, meeshaan doontaan kala dhaca, laakiin dharkeenan ha u gelinino kiina u geliya. Maraykankan wuxuu leeyahay waxaase ma jiraane, adinkoo yaa ka baqaysaan buu leeyahay. Haddaad baqaysaan dee saaxiibadan ma noqon kartaan. Marka ma kalsooni nuguma adigu waxaa laleeyahay nimankii Carbeed xaalad ayaa ku xun. Marka inay ciidan geli doonaan oo dhinaca wadanka Iiraan ay ciidan u diri doonaan, arrintaas waxaa laleeyahay way u badan tahay, laakiin kuma dhawaaqi doonaan. Dhinaca kale, dowladda wadanka Iiraan ayaa iyana war ka soo baxay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheeko cajiib ah qortay. Dowladda wadanka Iiraan ayaa looga baaqay shacabkeeda oo dhan, waxay ugu baaqday in la isdiyaariyo oo furimaha goobaha xarumaha militariga in la isku diyaariyo. Waxaana shacabka fariin la gaarsiiyo oo ka timid hogaanka ugu sarreeya ee wadanka Iiraan in lagu yiri wadankeena maanta duulaan ayaa lagu yahay, xaaladda way nagu xun tahay, marba marka ka dambaysan waxaa duulaan lagu yahay waa wadankeena Iiraan, ciidanka qaranka idima difaaci doono. Marka dadweynow, haddii dagaal dhulka uu yimaado, waxaa la idinka codsan inaad hubka qaadataan. Waxaa la werinayaa marka malaayiin reer Iiraaniyiina ayaa fariintii ka jawaabay oo waxay leeyihiin diyaar waxaan u nahay ciidanka Amerikaanka iyo kuwa caloosha shaqaystayaasha ah ee wadamada Carabta ka socda inaan ka hortagno durbaba. Marka waxaa leeyahay shacab malaayiin iyo malaayiina oo weliba rag iyo dumar isugu jira ayaa fariimahaasi kasoo jawaabay sida laleeyahay. Marka Iiraan marka waxyaaba la isweydiinayaa waxyaabaha dabcan ciidanka dowladda waddanka Maraykanka oo waddanka Iiraan gala, biidan illah waa la hubaa inaan soo laaban doonin cid walba oo gudaha waddanka Iiraan gasho. Laakiin waxaa dhinaca kale waxaa laleeyahay marka Maraykanku marka ciidamada hadduu soo daabulayo waa 10,000 oo askari ilaa 18,000 oo askari ayuu warinaya telefishinka Aljazeera. Laakiin 18,000 oo askari maxay Iiraan ka gelayaan? Carabta ku dar, haddii xitaa laga dhigo 200,000 oo askari oo wadanka Iiraan loo soo diro, haddiiba wadanka sidaa gaaro, Iiraan iyaduna wadamada Carabtana waa burburinaysaa, dagaalkana waa si cuslaan doona. Marka waxaa la isleeyahay ma kulankii Masar iyo Turkiga iyo Sacuudi Carabiya iyo ku dhex maray Bakistan, wadanka Bakistan Islaamabad, ma qorshihiisu wuxuu ahaa in dowladda wadanka Iiraan la burburiyo oo duulaankaas Maraykanka ay ka qayb qaataan oo dabadeedna iyagu ay noqdaan kuwa caalamul islaami u talinaya? Haddii ay sidaasi u fikireen, malahaygu waa rayoodeen, weliba rayo maalin cada ayay rayoodeen. Dhinaca kale, iyagu laftarkooda ma is aaminsan yihiin? Waad la socotaa, Masar iyo Turkiga la isma tuso. Sababtu waxay tahay Turkiga waxaa la yidhahdaa wuxuu dhinaca u janjara ururka la yidhahdo Ikhwaan Almuslimiin ee waddanka Masar marka talin jiray. Siisana iyo Israa'iil oo wada socdana ururkaas lama tuso iyo isaga Imaaraadka Carabta. Marka labadoodaba waa munaafiqiinoo afkay ka hadlayaan, qulubtoodu way kala duwan tahay. Dhinaca kale marka Sacuudi Carabiya iyadu waxba lagu tiriyaa, waa tan Donald Trump uu leeyahay amiirkooda dabada iga dhunkada. Waddanka noocaas oo kale loola hadlayo oo aanan ka jawaabi karin, isaguna sideed xulafo ula noqon kartaa? Sidee gudihiisa ugu shaqayn kartaa? Sidee hubkiisa ku aamini kartaa? Sidee mukhaabaraadkiisa lagu aamini karaa? Marka waxaa laleeyahay nimankan wax qalbiga ugu jir laakiin aanay dhab ahaan u samayn karin, dhammaantood ayagaa iska soo horjeedo. Turkiga wuxuu rabaa inuu Masar dilo, Masar waxay rabtaa inay Bakistan disho, Bakistan waxay rabtaa inay Sacuudi Carabiya disho. Marka dad iska soo horjeedo, yani wataxsibuhum quluubuhum yani jamiican wataxsibuhum shataa dalika, yani ayaddii Qur-aanka ahayd oo lahayd, ma garanaysaa, wataxsibuhum jamiican wa quluubuhum shataa, yani waxaad moodaysa inay midaysan yihiin laakiin waxba kama jiraan. Dhinaca kale marka Iiraan marka iyadoon abaabulkan culus ayaa ka socda gudaha waddanka Iiraan, magaalooyinka waaweyn ee waddanka Iiraan waxaa la keenay ciidamo wejiga u duuban yahay oo kontarool walba oo magaalooyinkaasi markaa ku yaala iyo weliba kontaroolo cusub iyaguna markaa waardiye ka ahaya. Inta badan waxaa la werinayaa in la qabto niman jawaasiis ah oo lagu raad joogo. Marka meel markii hore aan kontarool badan lagu ogeyn ayaa hadda kontaroolo la dhigay. Waxaana iyaguna sidoo kaleeto si cajiiba u shaqaynaya mukhaabaraadka dowladda waddanka Iiraan oo iyaguna laleeyahay marka rag iyo dumarba shacabka Iiraan waxaa laga codsanayaa markaas in si weyn ay u shaqeeyaan. Dagaalkii gobolka Bariga Dhexe ee 28-kii bishii February 2026-ka Maraykanka iyo Israa'iil ay Iiraan ku qaadeen, dagaalkii musiibo ayuu duniyadu ku noqday. Laakiin Maraykanku reer galbeedku ay ka maqan yihiin oo cid walba ay diiday oo wax taageersan oo maanta keliya yihiin nimankan Carbeed ee calooshood u shaqaystayaasha ah ee uu shilimaadka uu ka qaato, isla markaana addoommaha u ah Maraykanka iyo Israa'iil. Maxay ka bedeli karaan? Tusaale ahaan, telefishinka la yidhaahdo Aljazeera ayaa qoray labadii toddoba, Alcarabiya aan yidhaahdo ama Sky News, labada midkood ayaan u malayn inaan ku arkay. Waxaa leeyahay muddadaas bisha ah Imaaraadka Carabta suuqyada waxay khasaareen 120 bilyan oo dollar ayay bil keliya khasaareen. Dhammaan ceelashii shidaalkana waa laga takhalusay. Marka waxaa la isweydiinayaa, sidee Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wadanka Qatar ay u noolaan karaan haddii dagaalkan uu 5 bilood sii socdo? Maxaa yeelay dowladda wadanka Iiraan waxay leedahay dagaalkan lama joojinayo ilaa sanadkan intuu ka dhammaanayo. Marka yani dhinaca kalena reer Yemen ayaa dagaalka soo galay. Xoogaga xaqudirarka reer Yemen, Ansaar Allah, iyagu waxay wacad ku mareen Baab Almandab iyo gacanka Baab Almandab iyo badda cas albaabadeena ay u laaban tahay. Dagaalkuna si toos ayay ugu jiraan. Marka waxaa laleeyahay haddii wadamadan Carabta ciidamadoodu ay u diraan dhinaca wadanka Iiraan, kama soo qaad Xuutigaba dagaalka soo gelaya. Waxaa kaloo jirta iyana dad badan oo Shiico ah oo Iiraan la madahaba ayaa iyaguna wadamadaasi degan. Marka waxaa laleeyahay nimankii Khaliijku musiibo ayaa kusoo socoto, xaaladana marba marka ka dambaysa way kusii adkaanaysaa. Ruushka iyo Shiinuhu iyagu arrintani dan muhiim ayaa ugu jirto. Maxaa yeelay Ruushka, Shiinuhuna wuxuu ogaanaya tabarta ama xoogga iyo itaalka dowladda wadanka Maraykanka ay u leedahay dagaalka ay dhex mari doono ama Ruushka dagaalka dhex mari doona Maraykanka iyo Shiinaha. Ruushka isaguna waxa uu doonayaa bal inuu ogaado, ma garanaysa, awoodda wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka. Iyagu marka Ruushka iyo Shiinuhu isku daaqad ayay ku jiraan, waxay rabaan awoodda inay kala wareegaan wadanka Maraykanka. Dabcan Ruushka dunida hore usoo maamulay, cidda hadda loo sharaxayo awoodda koowaad ama booska Maraykanka inay gasho waa dowladda wadanka Shiinaha. Marka waxaa laleeyahay isku soo wada duubo, xaalad aad iyo aad ayay ugu liidataa meel walba. Gobolka Bariga Dhexe dab ayaa ka ololaya. Kuweed goordhow gantallo iyo diyaarado drones ayaa lagu garaacay. Horta Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wadanka Kuwait iyo Baxrayn iyo waxaasoo Iiraan macmiil bay ka dhigatay. Hadda saas ay tahayna, la socdaa wade, laguma garaacayo gantaalada madaxyada tirada badan leh, kuwa culculus laguma garaacayo. Hubkii qadiimiga ahaa ee 20 sano ka hor la sameeyey ayaa loo diraya, amnigoodu ba la khalkhalgelinaya oo waxaa la tusayaa haddii ay maadaama Maraykanka iyo Israa'iil ay dagaalka kula jiraan, iyaguna dhaqaalahoodii inaanay shaqeynayn. Marka waa la iscuryaaminayaa muddada meesha. Waxaa la yidhi waa haddii ay foolo timaadaa la yidhi gudo qarsoomiya hartay. Iiraan waxay leedahay haddaad Maraykanka Israa'iil caawinaysaan oo saldhigyadana nala ka soo duulayo, adinkuna nabad uma noolanaysaa. Allah u naxariistay Cali Larijani ayaa yidhi ama nabad baanu wada ahaanaynaa oo meel ammaan ah oo bashbashi barwaaqo ah ayaanu wada ahaanaynaa, ama waa wada holacaynaa, laakiin ha ka rajaynin, ayuu yidhi, Iiraan keligeed inay gubato, adinkuna aad gadaasheed daruuri ku noolataan. Ilaah ku naxariiso Cali Larijani. Waxaa qodobkana ugu dambeeyey, bal wuxuu kusoo koran waan idin la wadaagi doonaa. Idin intaanu kulmi doono, nabadgelyo.